Awoodda dhallinyarada waxaa mar kale buugaagta taariikhda iyo kacaanada ardayda dib inoo xasuusiyey barbaartii Bangaali oo haweeneydii birta ahayd bannaanka isaga saaray. Dhaqdhaqaaqyada ardayda hogaaminayso waxay muddo dheer ahaayeen kuwo horseed u noqda isbeddello siyaasadeed iyo kuwo bulsho oo adduunka daafihiisa ka dhaca, laga soo bilaabo kelitaliyaal xukunka lagaga riday iyo kuwo lagu qasbay dib u habeyn siyaasadeed. Tamarta iyo ka go'naanshaha dhallinyarada waxay marar badan sabab u noqotay door lixaad lahna ka qaadanaysay qaabaynta mustaqbalka ummado kala duwan. Muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonnaa mudaharaadyo ay arday hormuud ka ahaayeen oo bogog caan ah kaga qormay taariikhda adduunka, oo ay ku jiraan mudaharaadyadii dhowaan ay kiciyeen ardaydii Bangaladesh, taasoo sabab u noqotay in ra'iisul wasaarihii waddankaas maalin cad isaga cararta waddanka. Waxaan ku bilaabaynaa dhaqdhaqaaqii 4-tii Mey Shiinaha 1919-kii. Dhaqdhaqaaqan 4-ta Mey waxa uu ahaa mudaaharaad ay ardayda Shiinuhu hogaaminayeen oo looga soo horjeeday heshiiskii Versailles, oo ay ku tilmaameen inuu yahay jawaab daciif ku ah duulaankii dowladda Jabaan ee ku soo qaaday dhulka Shiinaha. Dhaqdhaqaaqan ayaa lagu tiriyaa inuu kobciyey dareenka wadaninimo ee dhallinyarta iyo inuu seeska u dhigay in xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha uu ku soo baxo talada dalka, kaasoo 100 sano kadib weli haya talada dalkaas. Mudaharaadyadii caalamiga ahaa ee 1968-kii. Sanadkii 1968-dii wuxuu martigeliyey mawjado mudaharaadyo ah oo ay arday hogaaminayeen adduunka oo dhan, kuwaas oo ka dhacay Maraykanka, Faransiiska, Mexico iyo Jekoslovakiya. Mudaharaaadyadan waxaa riixayay rabitaan lagu doonayo xuquuqda madaniga ah, xorriyad siyaasadeed iyo soo afjaridda dagaalkii Fietnaam. Dalka Faransiiska, mudaharaadyadani waxay ku dhowaadeen inay talada ka ridaan dowladdii madaxweyne Charles de Gaulle, iyagoo dhammaadkii horseeday isbeddel bulsho iyo mid siyaasadeed. Kacdoonkii Soweto, Koonfur Afrika, 1976-dii. Kacdoonka Soweto ayaa ahaa mudaharaadyo isdaba joog ah oo ay hormuud ka ahaayeen ardayda madowga ah ee wax ka barta dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo ay kaga soo horjeedeen in dadka madow lagu soo rogo cunuqabateyn waxbarasho. Caburin kaga timid taliskii midabta koorka ayay ku heleen taageero caalami ah, taasoo sii xoojisay mudaharaaadyadoodii, aakhirkiina qayb ka noqotay burburka taliskii midabta koorka ee Koonfur Afrika. Kacdoonkii Guga Carabta. Kacdoonkan oo bilowday dabyaaqadii 2010-kii ayaa ahaa mid ardaydu kaalin muhiim ah ay ka qaateen dhammaan banaanbaxyadii dhacay. Dhallinyarada, gaar ahaan ardayda jaamacadaha, ayaa hoggaanka u hayay abaabulka iyo hoggaaminta mudaharaadyo ka dhacay dalalka Carabta. Tunuusiya. Isgubistii Maxamed Bouazizi oo ahaa nin da'yar ah oo ku ganacsan jiray waddooyinka Tunuusiya ayaa waxa uu dhaliyey mudaharaadyo dalka oo dhan ah, kuwaasoo si deg deg ah ugu fiday dalalka kale ee Carabta. Ardayda Tunuusiya ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey ee isugu soo baxa waddooyinka, iyagoo dalbanayay in lasoo afjaro musuqmaasuqa, shaqo la'aanta iyo caburinta siyaasadeed. Mudaharaadyadooda ayaa horseeday in xilka lagaga tuuro madaxweynihii hore ee dalkaas Zayn al Caabidiin bin Cali, taasoo noqotay bilowgii kacdoonka Carabta. Masar. Ardayda dalka Masar ayaa iyaguna kiciyey mudaharaadyadii sababay iscasilidii madaxweyne Xusni Mubaarak. Fagaaraha Taxriir ee magaalada Qaahira ayaa noqotay xudunta kacdoonka Gugiga Carabta, oo ah halkii ay isugu soo baxeen ardayda iyo dhallinyarada mudaharaadyada hogaaminayey. Inkasta oo dhaqdhaqaaqyada iyo mudaharaadyada dhallinyarada iyo ardaydu hogaaminayaan ay taariikhda hore u sababeen isbeddello muuqda oo wanaagsan adduunka oo dhan, haddana waxaa muhiim ah in la ogaado inaysan mar walba keenin natiijooyin wax ku ool ah. Tusaale ahaan, Libiya. Dalka Libiya, mudaharaadyo ay ardaydu hormuud ka ahaayeen oo looga soo horjeeday maamulka Mucamar al Khadaafi ayaa isku rogay dagaal sokeeye oo baaxad leh. Faragelinta ciidamada NATO ayaa keentay in xukunka laga tuuro Khadaafi, sidaasna dalkaasi uu ku galo xaalad fowda ah, iyada oo kooxaha ku loolamaya talada dalkaas ay xoog iyo rabshado u adeegsadeen si ay rabitaankooda u meelmariyaan. Suuriya. Ardayda Suuriyaanka ah ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey ee mudaharaadka la hortaga nidaamka madaxweyne Bashaar al Asad. Waxa uu ku bilowday mudaharaad nabadeed, balse markiiba isku beddelay dagaal sokeeye oo sababay dhimashada boqolaal kun oo qof iyo malaayiin qaxooti ah. Colaadan ayaa dalkaas ka dhigtay mid burbursan oo aan ilaa iyo hadda cidna ogeyn halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka. Mudaaharaadayaasha ardayda Bangaladesh. Saamaynta mudaharaadyada ardayda ayaa gaartay heerkii ugu sarreysay dhowaan markii ra'iisul wasaarihii Bangaladesh Sheekh Xasiina ay iscasishay toddobaadyo ay socdeen mudaharaadyo ay dad badan ku dhinteen oo dowladda loogu soo horjeeday, taasoo soo afjartay in ka badan 20 sano oo ay xukunka haysay. Mudaharaadyada oo markii hore looga soo horjeeday nidaamka qoondaynta shaqada dowladda ayaa isku rogay isku dhacyo rabshado wata iyo weeraro lagu qaaday xurumaha dowladda iyo hoyga ra'iisul wasaaraha. Awoodda sababtay iscasilidii Xasiina iyo xasilooni darada siyaasadeed ee ka dhalatay ayaa muujinaysa sida aanan loo hor istaagi karin saadaalin la'aanta dhaqdhaqaaqyada ay dhallinyaradu hogaaminayso. Taariikhda mudaharaadyada ardaydu waxay markhaati u tahay Awood waxqabad wadareed ee dhallinyaradu leedahay. Laga soo bilaabo kacdoonkii taariikhiga ahaa ilaa mudaharaadyadii Bangaladesh ee dhowaa, ardaydu waxay muujiyeen inay saameyn ku yeelan karaan talada dalka oo ay sababi karaan isbeddel macno leh. Si la mid ah taas, waxay sidoo kalena keeni karaan cawaaqib aanan laga soo kaban oo ilaa iyo hadda laga sii arki karo mirihii kacdoonkii Guga Carabta. Doorka ay ardaydu ku leeyihiin qaabaynta mustaqbalka lama dhayalsan karo.